Taliyaha RUda ka tirsanaa af ballaydha ay ku dhintay, taliyahaasi wuu ku dhintay. Shan kale oo RUda laftarkeeduna way ku dhaawacmeen.
RRU-da de.
Gawaadhi waa la gubay laftarkeeda.
Haa, Jabaari, RRU-da waxaa la yidhi beesha unbaa u badan. Marka waxaan u malaynaya inay leeyihiin marka hore idinku isku madha, marka dambe Malool iyo qoladana inaga dambeyn doonaan. Arrinkaa laftiisu mayn inay imni ka baxaanoo toos xoogaga ugu biiraan maynahay, Jabaari, in arrinkaa laga shaqeeyo oo maafiyadan Kulmiye aana cidina u shaqaynin? Arrinkaasi maanu muhiim ahayn?
Inaan waa muhiim weeyaan. Dameerka in adeerkii qoriga usoo qaadanaya dulmane dulliga ee nin qadadii difaacaya qaraqaran iyo waxa way soo dhaaftay systemkii biraruu laalaabmay. Waa dameerkaasi weeyaan. Weliba meydkiisa shabeellada iyo waraabayaashaasi cunaan oo aan la aasin weeyaan, buuraha lagu sii tuuro, jar laga sii tuuro, dhaawacaana jar ka tuuraan leeyahay anigu jin dagaagaya kama garanaysaa, meydkaana jar ka tuura, waayo waa dameer weeyaan. Wuxuu u dagaalamayaan, wuxuu dagaalamaya ma garanana dee. In adeerkii qori loogu soo dhibo sida eyga la yidhi qabo, wuxuu taa caqliyad uu ma garanaysaa iyo maskaxdiisa inuu kaashado garan waayo, yidhi war ninkaad weeraraysa maxaad ku weeraraysaa? Xaq buu dagaalamayaa, xuquuqdiisii buu doonayaa, adigu maxaad raadinaysaa? Ilan ey baa tahay.
Jabaariyow, maya, inamadaa waxaan u sheegaynaa inay toos xoogaga ugu biiraan boqortooyada beeshan Garxajisna. Waxay ballan qaadaysaa guri firiya iyo laba dumar oo isagu joyskiisa ah iyo weliba mushahar aan kala joogsi lahayn in
Wallahi waan qoslay ka hor laba dumar oo jooskiisa.
Waa mustaqbalka taasi, insha Allahu, khayraadka iyo marka lasoo saaro nin walbo halgama.
Wareedhaha
Marka la guulaysto way taas maaragtay.
Arrinkaasi Jabaariyo, haddii imika uu isku dhiibo oo uu kala qayb qaato oo uu toos u taageero, waa la soo dhaweynayaa, ballanqaadyadaasaa la helayaa.
Horta soo
Dhammaan dhalinyarada imika tagtay oo dhanna waa la isgaraysay, liiskoodu waa yaalaa. Markii jabhaddu guulaysatay, taliskan maafiyada Kulmiye meesha laga saaro, waxay heli doonaan abaalmarino ay u horeeyaan kuwa aan sheegay: laba dumaroo joyskiisa ah, guri firiya iyo bilado lagu taxi doono iyo weliba mushahar joogto ah. Marka hal
Laakiin Ilhaanay, taasi waa ballanqaadkii ee ka dagaalka soo gala ee la qabto ama dhaawac lagu qabto. Anigu dil baan in dil lagu xukumo oo jararkaa laga tuuro Gacan Libaax Axmed ayaa taasaan soo dhaweynaya. Wax arxana loo samayn. Kuwii shalay arxanka loo sameeyey la soo daayay waxay ku hadleen waa adiga arkayay. Dhaawaca dhammaystiran leeyahay anigu wuxuu doona ahaadee.
Waryaa Jabbaari, iga raalli ahaada, waan kaa jaray. Waan yar baxayaa, waayo safar baan ka soo galay oo arrimahan isku hagaajisanayay, waan baxayaa. Gabay baa jira odhan jiray
Xasano, miyaad diyaar garoobaysaa? Miyaad sii baxaysaa adigu?
Maxaan ku dhahday, bahal caydhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Horta arrinkan RRU iyo bilays iyo military iyo dad lasoo soco isku haybahoo dad magaranaysaay xumaan diidan laga hor keeno, wax cusub maaha. Waa caado layska leeyahay weeyaan, waa caado la bartay. Arrinkana ilaa 1967-kii ayuu socday, ilaa 1967-kii. Ma maqasheen Suldaan Rashiid, suldaankii Ciidagale Gabiley la geeyey? Ma taariikhdiisa ma haysaan?
Haa, ku soco. Soo halkaa kumuu dhiban Xasanow, alla yarxame.
Anu eg, barnaamijkan waa barnaamij caado ah. Waxaanan idiin sheegayaa reerka la yidhaha Garxajis ilaa iyaga qaybo ka mida, ama shaqaale ha noqdaan ama oday ha noqdo ama mid hunguri wada ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ee lasoo ururiyo Garxajiska laga horgeeyo, Garxajiska waxba laguma odhan karo. Waayo Garxajiska dee Ilaahay baa dadka kala badiya, Ilaahay baa maalka u kala badiya, Ilaahay baa dhulka u kala badiya. Wax bili aadan bixiya maanta Allah bixiya. Marka ujeeddada keliyahee asalba waxaan loo sameeyaa ee weligeedna loo samaynayay waa in reerkan la iska ilaaliyo, la jabiyo, taxaaluf loo samaysto. Taxaalufkan sidii USA dowladaha ilaa Jabuuti la urursado, Ee markuu Ciraaq la dagaalamayay ilaa Jabuuti ilaa Hungary uu soo urursanayay. Muxuu soo urursanayay? Len xoog ugama u baahnayn inay magaranaysaay technical kaxiyaan ugama baahnayn. Haymanadan uu isagu wato si aan goor dhow dembi loogu helin kelidii ayuu urursanayay. Eg horta tagarxayska lagu wada waa tan 94kii bay dhacday, 94, 91kii bay dhacday, ilaa hadday socotaa. Cid kelideed waa bareeri karaysaan jirin. Markaanu dee runtii iyo realityga isu sheegno, inaan dee been sheegin, cid kelideed u bareeraysaa, beel kelideed u bareeraysaa ma jirto. Ama Habar Jecla ha noqoto, ama Awal ha noqdaan, ama Ayuub ha noqdo, ama reer kale ha noqdo, cid kelideed intay tiraahdo reer kale naga isgelayna noo baneeya ma jirto. Waa in dad loo urursadaa, weliba waa in iyaga nuskood la urursadaa oo laydhaa ka hortaga. 94kiina way jirta. Marka imika laakiin way dhaaftay. Imika maryaalool dambena ma jiro, suuf dambe iyo xanjo la isku dhaleeyana ma jirto, waayo dadkoo dhan baa mucuurtoon ku jira. Nin walba gurigiisay ugu gashay aafadani, aafadan dalka ku dhacday, nin walba gurigiisa ugu gashay. Kuwa imika lasoo ururinaya ee laga horgeynayana cid kalea la waayey, ama Berberaha laga soo ururiyo Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis kale, ama Hargeysa laga ururiyo, ama Ariyuha lagu sheego, cid kalea la laayo laga horgeeyo. Waayo cid waliba waxay ku odhan haddii lisaa ka horgeeyo waxay maxaan ku dhimanaynaa? Mushaar uu ku dhinta ma qaato, maal uu ku dhinta ma qaato, sharaf uu ku dhintaa meesha kama jirto, maamul iyo nidaam kafalgareeya nolosha ciyaalkiisa hadduu dhinto ma jirto. Markaa qof waliba wuxuu leeyahay adeer aniga maxaa Habar Yoonista buuraha ku jirta iyo Garxayskaa buuraha ku jira dee maxaa ii geenaya? Marka waa in iyaga la iska hor keenaa si arrinkan loo fashiliyo oo ay jabhaddani u noqoto jabhad cisowday. Ujeeddada laga leeyahay waa intan Habar Yoonista lasoo ururinaye, Cidagalaan lasoo ururinaye oo fareen iyo nin kale laga horgeynayo jabhadda, waxa weeyaan si ay u noqoto dhicis jabhaddani ayaa la daydeeya. Hadday cidi dhimanaysana in la yidhaa iyaga isku dhintaan ayaa la wadaa. Marka anigu maalmahan waxaan sugayey inay guddidii Garxajisku hadlaan, ay go'aan adag ka qaataan, waayo wax imika hadhay ma jiro.
Xasan adeer kaa dhex gale, sarkaalkii ugu horreeye la dilay waa nin biciidaa oo Habar Jeclaa. Qolihii afka dheeraa ee maalmihii dhawada hadlayay, jabhadda ugu horreeye la hadlayay oo reerkaasay ahaayeen. Waa ku faraxsanaya mar haddaabay iskeeneen oo yimaadeen xajiidda hore yimaadeen oo ay taa sameeyeen oo fiican yihinba. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan ka tegayaa, waan kusoo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo oo waqti helo. Waxa weeyaan nimankan iyo ciddii kastee dulmigaa iyo wax xumaantaa diidani xaq bay ku taagantay. Waxaana waajiba cid wal oo dulmigaa dalka ka jira ee waddanka ka dhacay 13-kaa sane iyo inta ka badan in ay ku biiraan jabhadda, hadday noqoto maal iyo hadday noqoto maxaan ku rahdaa dagaal bayna ku biiraan baa waajiba. Waa xaq iyo waajib lagu leeyahay weeyaan. Waayo ummad iyo dal dhan oo lagu halaagmay oo dowlada lagula dagaalamay oo isticmaar lagula dagaalamay ayay rag reere ka soo jeedaayo cadad yarihi ayay damceen inay ummaddaa dhan dullaystaan oy addoonsadaan oy xaqooda iyo xuquuqdooda iyo karaamadooda ku tuntaan. Taasina wax suuro gelaysa ma. Maanta in la isweydiiyo wax ayaan darro ah in maanta la isweydiiyo maxaa laga dagaalamaya iyo maxaa jabhad ay u samaysantay iyo maxaa Laascaanood loogu dagaalamaya. Horta waa midh subxaanaleh, waa midh, waa nasiib darro inuu qof qaangaadha oo miyir qaba qofku doonaha noqday maanta dadka uu weydiiyo maxaa laga dagaalamaya uu ilaabo hore maxaa looga dagaalamay. Bila'aadanka karaamadiisa may maqlaysaan horta?
Haa, wala walaada.
Dadka bini'aadanka ah, insaanka karaamadiisa iyo dhiiggiisa, diintiisa, caqiidadu aaminsan yahay qofka muslimkii iyo diintiisa iyo damiirkiisa dadnimo iyo dhiiggiisa ugu qaalisan insaanka wax lagu qiimeeyo. Hore haddii ay dagaalla u dhici jireen, saddexdaa arrimoodun bay ku dhaceen. Hadday tii Siyaad Barre noqoto, hadday tii Ingiriiska noqoto, haddii ay qaar kala noqoto, dadka bilaadanka caqiidadiisa iyo dhiiggooda iyo damiirkooda dadnimo marka lagu tunto, dagaal baa imanaya, waa la isdilaya. Dalka wixii ka socday 33 sannadood, gaar ahaan 13kii sane u dambeeyey, qof wal oo insaaniba wuu garanayaa in laysku dilayo. Dad dhiiggooda la xalaashado, dad cirdigooda iyo maalkooda la xalaashado oo xaaraan lagu boobo oo la gurto, dad damiirkooda iyo dadnimadooda lagu tunto, in la isku dilayo ninka aan garanaynin qof habeen jiray maa, qof miyir qabana maa. Bila'aadankuna ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, haddii uu gardarrada iyo adiyadda ka markhaati furi waayo oo ay dadnimadiisa iyo damiirnimadiisu diidsiin weydo in uu cidda gardaran yidhaa waad gardarantay, walaalkaana ha noqdee, qof jira maaha. War jabhaddan iyo qaar ku biiro oo raaca iyo jabhado kale iyo dagaal bay ku dambaynaysaa, waanay ku dumaysaa. Inay duntana waa loogu talagalay, wanaagna waa la diiday. In badan baa laga meeraystay dagaal, in badan baa laga meeraystay dhiig, in badan baa laga meeraystay in la iskhilaafo oo la isqabsado, in badan baa laga dhaga adaygay. Rag ayaa diiday, ama reer ha u diidaan, ama guruub ha u diidaan, ama waxay doonaan ha u diidaan, ama xaaraan ay urursadaan ha u diidaan, ayaa diiday. Kuwii lala dagaalamay kamana sharaf badna, kamana wanaagsana. Walaa kuwii Siyaad Barre ee lala dagaalamay ka sharaf badan yihiin, walaa kuwii ka horreeyey ka sharaf badan yihiin. Iyagana waa lala dagaalamayaa. Haddii wanaag la diido waa la isdilayaa, wataa la isdilayo, wataa Laascaanood ka socota, Hargeysay ka dhici doontaa, Burcay ka dhici doontaa, Berberay ka dhici doontaa. Waayo dagaalka waxaa baajiyaa, dilkana waxaa baajiyaa ninka gardaran markuu gardaradiisa garowsado uu idhaa waan gardaranay. Intaa haddii la waayo waa la isdilaya. Ninkuu doonaha noqda, nin meelaha soo galo idhahda iga qanciya maxaa la isku dilayaa, dee mooye aduu isweydii waxa la isku dilaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi salaam.
Haa adeer Xasan, mahadsanid. Wararka ka imanaya dagaalkii maanta waxay sheegayaan hal dhaawac, maya, hal dhimasho ah, iyo waxaa la sheegayaa shan kale oo dhaawaca oo gaar ahaan ciidamada RRU-da ah. Waxaa kale oo sheegayaan ilaa imika iska horimaadkaa dhacay inay jabhaddu ku gacan sarreyso oo ay la wareegtay deegaanadaas. Marka xogta update-ku waa intaa. Jabhadda runtii arrimaheeda iyo taageerada shacbiyadda ay helayso aad bay u sare dhaaftay. Runtii waxaa la sheegayaa dhalinyaro xaqudirira oo dee dhalinyaradii dalka iyo wax ku baratay ee bilaa camalka ahayd ee runtii dee maqaaxiyaha shaaha ku cabaysay oo dhan inay toos ugu biireen oo ay halkaasi tababaro xoog leh ka qaadanayeen, islamarkaana ay tababarayaan niman SNM ka mid ahaa oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo oo fureen. Waxaa la sheegayaa Ciidamo tababaran oo dunida dacaladooda ka kala imanaya oo beeshan ka dhashay iyaga laftooda toos ugu biiraya jabhadda oo istiraatiiji aad heer u sareeya haysta xagga dagaalka. Inkastoo anigu arrimaha dagaalka aanan khabiir ku ahayn, Jabaariyow, dagaalka wax ma ka taqaanaa horta? Anigu qeybta hadalkun baan bal arrimaha dagaalka runtii anigu
Dagaalka inaad Shakuurna waa inoo yimi aqoonyahanka iyo warar badan isugu dhisay, warar nin xoogeel tagay. Dagaalka mar walba waxa guuldaraysta ninka weerarka ee dulmiga wada.
Jabaari, codkaa iga baxay, waayo mar dhaweyd baan soo galay galabta, markaa war ma hayo. Maxaa tirahdeen? Dagaal baa dhacay maanta, qof baa dhimasho ah.
Iyo shan dhaawaca adeer ayay wararku sheegayaan xagga taliska Muuse ee dhacay ah. Talisku de imika wuu dhacay, meeshana sharci daru ku joogaa, marka isaga iyo shacbiga kale way sameeyeen maafiyo, isaga laftiisu iska noqonaya. Marka kooxda maafiyada Kulmiye iyo jabhadda, ilaa iminka jabhadda ayaa gacantoodu sareysaa, fadhiisamo cusub bay la wadaageen. Sidoo kale rag iyo dumar way ku biireen, inkastoo dumarkii ay yidhaahdeen dumarow jooga, laakiin hablaha bartay caafimaadka ayaa aada loo soo dhaweynaya halkaas. Iyaga laftooda intaan ogahay xogta aada ugu qulqulaya si ay ula tacaalaan haddii jabhadda ay soo gaadho maaragtay xagga caafimaadka oo kale, maadaama ay dee deegaamadaasi dhakhaatiir ku filan aanay lahayn. Dadka shacabka oo dee shacabkan beeshan Garxajis gudiyo dibadba way kacsan yihiin, inta dabadda ku maqana niyadaasay dagaal kaga jiraan, oo hadduu Alla yidhaahdo social mediaha aad baa looga taageerayaa. Waxay soo dhaweynayaan cid kasta oo ku biiraysa oo taliskan maafiyada Kulmiye la dagaalami doonta beelaha kale ah. Xitaa Malool laftiisu hadduu ku biirayo waa lasoo dhaweyn, inkastoo aanu isku hadlayn lahayn.
Qof ii sheegi karaa igu hornay ajendaha loo dagaalamaya waxa ma doorasha, ma muddo kordhinba, ma cabasho kalaa? Waxa aan doonayna inaan ka dagaalno halkaa iisoo saara de oo ummadda u sheega. Ninkii ogow magac waa lala bixi karaa, dulmidiid iyo xumaandiid iyo wanaag jecel iyo wax walba waa lala bixi karaa. Name macna ma sameeyo, laakiin maxaa ka hooseeya?
Inaad haddaad dee iska indhatirayso xaqa, iska indhatirayso, dee waxba markaa kuu sheegi kari mayno.
Dee wallahi waxaad ku dhacaysa ii sheeg.
Waa Jabari.
Qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka qodobeed.
Jabari, Jabari, anaa
Jabari, Jabari.
Xaaji u yarkaadi kaadi bal yarkaadi.
Jabari igu xigsiin adeer.
Waxaad diidantahay inuu Muuse taladii dalka maruursaday. Ma waxaad diidantahay in commissionkii uu corrupted noqday? Ma waxaad diidantahay inuu madaxweynaha muddadiisii dhammaatay? Ma waxaad diidantahay inuu madaxweynuhu shacabkii xaqa u lahaa ee dastuurku u jideynayay inay mudaharaadaan beerka xabad kala dhacay? Ma waxaad diidan tahay in doorashadii dastuurka ahayd ee xaqa loogu lahaa inuu magaranaysaayey oo uu ka warwareegay oo uu siduu doonayo u dhigay? Ma waxaad diidaysaa inuu xisaabtii qaranka ah ee la midka ahaa inuu baabiiyey oo doonayo inuu magaranaysaa baabi'iyo? Waxaad diidaysaa inuu systemkii oo dhan waddanka xidhay oo sharisleg uu ka tashay oo maanta sharci meel lagala hadlayo, meel lagala doodayo, meel magaranaysaayee lala hortagaanay jirin, maxkamaddii hadday tahay, hadday commissionkii tahay, hadday magaranaysaayee tahay guurtigii tahay? Waxaasoo dhan baad iska indhatiraysaa, indhaa intaas ku soo qabata halkan leedahay maxay ka dagaalamaysaa?
Waxaas oo dhan hal mid oo ka mida oo ay jabhaddu inoo sheegtay ma jiro. Hal mid oo ka mid ah, doorasha haddii dib u dhacday, haddii commission xumaaday, haddii musuq maasuq jiro, hadduu sharcigii baabiyey, ciddii ay ka dhexaysay ee ka hadlayay xisbiyada mucaaradka bayd, iyaguna waxa keliya ay noo sheegeen inaanay jabhaddaa qayb ka ahayn. Hadda dhegeyso sheehow, aan ku saxee. Arrin gaara bay ka dagaalamayaan baa layidhi, xisbiyaduna shaqo kuma laha. Doorasho kama hadlayaan baa layidhi, muddo kudhin kama hadlayaan baa layidhi, madaxweyne ay leeyihiin sharciyaddii buu ku dantay kama hadlayaan baa layidhi. Waxaasoo dhanba waa xisbiyadii xukuumadda ka dhexeeya. Ee waxaad aniga ii sheegtaa waxay jabhaddu ka dagaalamayso. Haddii kale waxaad igu tirahdaa jabhaddan iyo asxaabta mucaaradku waa say ha ka baydhbaydhine.
Haa, Cabdicasiisoo walaalo, waad mahadsan tahay. Aad baad horta u mahadsan tahay. Dee waad arkaysaa, annagu waxaanu taageersannahay raggaasi halyeeyada Gacan Libaax. Runtii aan halkan u furanay inaan ku taageerno, ku garab istaagno.
Iyagu say sheegayaana waxay la dagaalamayeen taliska keligii, taliska Muuse Bixi iyo Kaahin iyo wuxuu caga qaato ee u shaqeeya, ee xitaa annaga kuwii nala haybta ahaa ay ku jiraan wasiirada ka yihiin. Waanaad mahadsantahay walaalo. Intaasan anagu markaa halkan u furanay dadkana waxaan rabnaa inay taageeraan.
Axlaama inaan intii iga daynayaan odhanayaa eesh. War waxaanu ka doorasho maba doonaynaba, Cabdicasiisow. Hadda ma garatay? Masiirka ummadda iyada iyo deegaankaygaan u dagaalamayna iyo Somaliland aan ka goonaba iyo Nidaamkana dumayno.
Waa qodob waa qodob cad. Waa qodob cad oo aan waxba ka oran karin anigu. Thank you. Taan ku support garsanay waayo qofku waa in hadalkiisa caddaadaa. Thank you, Jabari. Waa feker iyo go'aan cad. Markaas go ahead, go ahead, ku soco.
Haa.
Waa mahadsantihin. War cad weeyaan dee walaalo. Eeg, waxaan ka hadlayo anigu inaan ajenda cad helno oo dee qodob cada. Marka waxa weeyaan wax deegaankii iyo dadkiisii u gaar ah. Marka wax dooda halkan iga furan aniga iyo inta kale malaha ma jirtee. Waa idin salaamaya. Thank you.
Absolutely, wax dooda kaaga furan ma jirto, daaqoodkii wax la shaqaystaba.
Xaaji ku fogaan ma Cabdicasiis inaad aad baad mahadsantay runtii.
Aad baan idin salaamaya. Aad baan idin mahadsantihin. Allah idin shafaa. Aad iyo aad baan mahadsantihin.
Waad mahadsantahay Cabdicasiis. So Malolo Lixla ku xig.
Haye.
Salaamaya asxaabta kale. De kole waxaad tirahdeen kole Cabdicasiis hadduu baxay, ana kole waa ka daba baxayaa, saasay u eg tahay. Laakiin de koleba warka waynu hayno. Maanta waxbaa dhacdhacay baa layidhi. Dee actually Hargeysa aniga wadda layla hadlayo moogta. Marka nimankii dhalinyarada ahaa waa lala hadlo. Dee waxay idhahdeen nin xabad waa nagu socotay, qaar yidhahdeen, qaarna de mabay qaba telefoonkii. Hargeysana meelaha qaar lama ogaba, waxa waa ciyaaray naga daa la leeyahay mogta. Marka intaasaan hayaa, war kale ma hayo walaalayaal, oo ii soo celiyey.
Malolow saadkii Hargeysa inuu shirkaddii Telesom inay down tahay iyo Somtel ma ka waraysataa?
Hadda laakiin hadda waa hadda markii hore ma hayn. Hadda waa like last 10 minutes ugu dambeeyay, 15 minutes ugu dambeeyay hadda weeyaan. Intii hore uu shaqeynaya.
Iyago waa mahadsanti.
Intii hore uu shaqeynaya.
Waa mahadsanti saaxiib.
Waad mahadsantahay Malolow. Adigu dee reer Hargeysaba ma tihide, noogamana waramaysid. Waad mahad. Lixlow, ku soco walaal.
Haa, inaad aad baa umahadsantay. Anigu wax badan ba dhihi maayo, laakiin waxaan fahmi waayey nin deegaankiisa iyo dhulkiisa jooga oo maaragtay lagu soo weerarayo. Runtii waa arrinaan fahmi waayey weya. Anigu ninka Qorilugud iga gala hadduu xabad qaadanaya, none of my business weya, isaga u taalaa. Ka Gabila jooga hadduu xabad qaadanaya, isaga u taalaa. Ya, laakiin meelaha la wada dego kala Hargeysa iyo Burco dee kole ma fiicnayn xabad dadku ay qaataan magaalada dhexdeeda, waayo meesha runtii dhib badan baa ka dhalan karta. Laakiin nin deegaankiisa jooga oo buuraha galay oo maaragtay wax dhiba oo toosa dee aan xukuumadda ku hayn haddii si loo eego in maaragtay ciidamo loo adeegso. Ani waxaan islaa Muuse Bixi runtii Laascaanood iyo Gooja hadduu wax ka bartay oo fidmada iyo maaragtay dagaalka in maaragtay xabaddu inaanay waxba tarayn oo dadka inaad cunaqabateyn sii saartid oo aad ciidamo u adeegsatid in maaragtay ay de maaragtay fashil u noqonayso ugu dambeyn inuu wax ka bartaanayso. Laakiin waxaad moodaa runtii inaanu ninkan waxba baranba. Marka tii ay tolkey rabeen unbay noqoto ahaa inaad xabadda inoo bilaabo, qaabkay rabeenna maaragtay uu ula macaamilay. Marka waxa weeye waynu arki doonaa insha Allah. Anigu halkaas baan dhigaya baasha, aad ba mahadsantihiin.
Xaaji Lacagoo ma ku soconaysaa mise Mukhtaar baa siiyaa?
Maye, adeer Xasan si.
Okay, Mukhtaar bar ku xig, adeer Xasan ku xig.
Haa, haye, waa mahadsantii. Waxa weeye waa dambe anigu waxa weeye waan runtii waxaan usoo galay keliya haddeerba waxay soo wacay hadda waagu noo baryay marka weekend weeyo. Haddeerba waxay soo wacay ina Bakayle baan iswacnaa subaxii updatekiisiya. Marka xogta waan haya waxa meesha ka socda runtii aniguna qayb baan ka ah jabhaddan Garxajis, qayb baan ka ahay. Runtii waxa weeye qoladan Garxajisku waxa weeye qayb bay ka yihiin annaga Laascaanood. Ninka la yidhaahdo especially dhalinyarada Garxajis waxa weeye social media caanka ah Cabdisaaq Teera iyo Inan Bakeyle iyo Nicimo Banqurna iyo intaba WhatsApp group baan ku wada jiraa oo is sheekaysanaa maalin kasta. Marka dee runtii waxa weeye banaga may harin. Marka aniguna maadaama aan ahay afku xoogle xaggan Twitterka ah, inaan ana intii aan ku taageeri kara ku taageero, runtii waan ku khasbanahay, sababtoo ah dee abaalka waa la gudaa, abaalka waa la gudaa. Runtii waxa weeye marka anigu intaas baan usoo galay. Waxaan leeyahay guul baan idin rajeynaya, waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waad mahadsantahay huuno, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ha ku sharfo.
Adeer Xasan, ma joogtaa? Xasan oo adeero, soo dhawow. Baryahan waa lagu waayey, Xasan oo adeero. Soo dhow, soo qabsa haddaad joogto.